Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe magaalada Boorama, kuwaasi oo ka faa'iidaystay tababar ay u qabatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo kaashanaysa jaamacadda Beder. Tababarkaasi oo ku saabsanaa kor u qaadidda xirfadda maamulka iyo sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen isbeddelka tiknolojiyadda. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder, Saleebaan Barkhadle Muuse, waxaana uu yidhi:
Tababarkan ee Ilaahay noo hirgeliyey ee howlka jaamacadda Beder aynu ku qabannay, kolley laba qodob iyuu ka koobnaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa maamulka iyo maaraynta tacliinta iyo waxbarashada oo ku tacalluqay, tababar ku tacalluqay ahaa ama ku saabsan ahaa bal sida ugu wanaagsan ee maamulka loo daadejin karo ama sida ugu wanaagsan ee looga faa'idaysan karo sistamyadan maamulka maanta adduunka jira, educationka uga faa'idaysan lahayna ba tacliinta aan uga faa'idaysan lahayna, iyo tababar kale oo ku saabsanaa xaggan teknolojiyadda iyo isbeddeladay maanta xambaarsan tahay, habkii yadna ula jaan qaadi lahayn ee waxa ugu wanaagsan aan uga qaadan lahayn, waxay dhibaato ay wadatan aan uga digtoonaan lahayn.
Sidoo kale madaxa tababarada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xaliime Xasan, madaxa maamulka iyo lacagaha jaamacadda Beder iyo sidoo kale qaar ka mida maamulayaashani ka faa'iidaysanayay tababarkani oo hadalka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waana wax loo baahnaa, waa wax laga faa'iidaysan karo oo qofka soo jeeda ee dee u jeedaa inuu wax qabtaay ama wax kororsadaay waa wuxuu ka faa'iidaysan karo. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay oon codsigayga ku biirsanaya in lanoo sii kordhiyo, insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, intaa in ka ballaadhan.
Tababarkii aynu iskugu imanay 8-dii bisha saddexaad ilaa 9-kii bisha saddexaad ee aynu ku garfaynay laba arrimood oo xaaladooda ay taagnayd, oo ahayd sidii maamulka iyo macalimiintu ay ula jaan qaadi lahaayeen isbeddelka tiknolojiyadda ee socda ee mar walba dhacaya. Waxaa Ilaahay mahadiyey in si wanaagsan oo aan sidii la rabay si ka fiicana ay uga faa'iidaysteen macalimiintu iyo maamulkii kasoo qayb galay.
Waa wax loo baahnaa oo adag magaranaysaa aan u baahnayn maamulayaal haddaan nahay arrintaasi oo taas oo ay bilaabeen, oo weliba wax nagu cusub ahayd in wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda oo iskaashanaya intay maamulayaal soo kaxeeyaan ay kordhiyaan aqoontooda u kordhinayaan. Tababar annagu aan ka xiisa qabno oo aan wax weyn noo kordhiyey ayuu ahaa tababarkaasi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax.
Jaamacadda Beder, Alla khayr ha siiyo, si wanaagsan bay noogu soo qabanqaabisay. Macalimiin wanaagsan oo PhD ah ayay noo keentay labadii maalmoodba, oo de aqoontooda iyo kartidooda ay ka muuqatay. Markaa maamulayaasha, maadaama oo ay yihiin frontlinekii taagnaayeen, oo iyagu haddii la tayeeyo ardaygii tayoobayo, iyaga ayaan muhiimadda koobaad siinay. Laakiin tababar insha Allah waxaa noo qorshaysan inaan xoghaymaha aan tababarno, macalimiinta tababarno, shaqaalaha wasaaradda tababarno, oo tababarka capacity buildingka aan aada u xoojino. Laakiin labadii cishe haba yaraatee, laakiin waxaan anigu aaminsanahay inaan wax badan ka kororsanay. Marka qiimeyn insha Allah inaynu qiimeyno macalimiintii dugsiga dhexay ahayd, macalimiintii dugsiga sareen helin maxay kaga duwanaadeen. Marka hadday soo baxdo inay kaga duwan yihiin, waana anaguna dhiiri gelinaysaa inaan wax badan doonno hadduu Ilaah ka dhigo. Marka waxaan idinka naga codsanaynaa, wax kasta hal shayna ahaadee, waxaynu faa'iidaysanay inaynu camal u bedelno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.